Horeyn hablaha iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qeybta halkan kasoo qayb gashay ee quruxda badan leh, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu u joognaa furitaanka koofeerka ama hoyga loogu talagalay qurxinta haweenka ee Sabaax. Waxaynu ku hambalyeynaynaa mulkiilaheena maalgelisay goobtaa loogu talagalay dumarka in lagu qurxiyo. Waxaana muddooyinkan badan soo badanaya haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay hindisaan ama ay maskaxdooda keenaan meherado kala duwan in laga furo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan gobollada dalka. Marka waynu ku hambalyeynaynaa Marwo Sabaax, waxa weeyaan farsamada ay inoo keentay ama goobta qurxinta ay inoo furtay. Waxaana dhammaantiin caawana inoogu yeedhay inaynu Sabaax u noqono macaamiil dhow, maadaama dumarku inta badan ay ku dadaalaan isqurxinta. Sabaax waxaynu leenahay Ilaahay kuu barakeeyo adiga iyo hablaha kale ee ganacsatada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fikrada kala duwan ee ganacsi keenay. Sabaax waxaynu ku hambalyeynaynaa inay daryeelka hooyooyinka ay soo kordhisay. Hooyooyinkaan anagu ku jirno inta badan markay howlaha xafiisyada iyo guryaha ku jiraan, inta badan qofku naftiisa daryeelkeeda in badan buu iloobaa. Goobtaa iminka ay Sabaax inoo furtay waxaynu ka rajaynaynaa in hooyooyin badan daalku kaga bixi doono. Waynaynu soo wada eegi doonaa markay xafladdu dhammaato oo xadhigaynu ka jari doonaa. Hablaha haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood waxay noo suuro gelinaya inaynu xaflado noocan iskugu nimaadno iyo inaynu meherado furanno iyo inaynu maalgashi dalkeena gelino. Amniga iyo waxa weeyaan Ilaahay nimcadu ina siiyey iyo dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland calankaynu harsanayno iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeeda oo quluubteedu Ilaahay isku duuba ayaa inoo suuro geliyey inaynu maanta ku noolaano. Waxaana looga baahan yahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland si ay usii socdaan maalgashiyadaynu doonaynaa, waa inaynu ka shaqaynaa ilaalinta amniga iyo isku soo jiididda ummadda Somaliland. Marwo Sabaax, mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu leenahay Ilaahay meheradda ha kuu barakeeyo. Annaguna waxaanu noqonaynaa, mar haddii caawa lanoo yeedhay, macmiisha ugu horreysa aynunu noqonaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay kusoo biir ganacsatada Somaliland, waxaad jeceshahay ka hel. Haweenkana waxaynu leenahay inu fariin u diraynaa, dee kusoo dhawaada goobta la furayo, habluhuna ha isdhiirigeliyaanoo meheradaha la furay hablaha aad aynu uga warhayno. Aad iyo aad baad umahadsantii.
Waxaan hambalyaynaynaa xafladaynu isugu numi ee furitaanka Sabaax Beauty Salon. Waxaan leenahay hambalyo, Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba waxaa ka fiican ducada inaynu u baarigno, Ilaahaynu u barakeeyo halka ay juhdigeeda iyo maskaxdeeda gelisay. Inta ka soo qayb gashayna waxaan filayaa inaynu noqon doono, maadaama laynagu soo casumay, inaynu noqon doono customerkeeda koowaad, insha Allah bismillaahi kariim. Beri oo Jimcaha hadduu furan yahay, anigaaba number one customerka koowaad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta aad baan faraxsanahay mar haddii heestaa la ii saaray qarankiiyo socdaan anigu ahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta madashan aadka ugu quruxda badan. Waa waxaanu doonaynay, in badan aan sugaynay, meel san iskugu dheeli tiran oo aad iyo aad iyo aad ay ugu baahnayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan nasiib ay u yeesheen reer Hargeysa. Aad baan horta maanta ugu faraxsanahay. Mulkiilaha meeshana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo, meeshii lagu badhaadhay ee lagu barakoobo Allaha ka dhigo. Annagana waxaanu rajaynaynaa biidnillaah, mar hadday noo horseeday garabkii haweenka heer qaran Marwasaar ay noo horseeday, waxaanu leenahay annaguna waanu kugu daba jirnaa, diyaar baanu nahay. Meesha waxaan leenahay waa meeshii lagu talagalay hablaha. Waxaan leeyahay iyagu first waa inay mar walba ay diyaar noqdaan oo quruxdoodii ay soo kaabaan. Annagoo hooyooyinkiiyana dee maxaan isku dhiganaynaa? Annagaaba doonayna inaan odayada soo jiidano insha Allah. Quruxdu waa mid insha Allah. Waxaan leeyahay barakooba oo badhaadhooba, inaad isqurxisaan aad iyo aad baan u rajo weynahay. Meeshana waan u ducaynayaa Marwasabaa, waxaan ku leeyahay baaraka Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Caawa furitaanka munaasibadda boutiquegeena quruxda badan ee Sabaax, mar labaad iyo mar saddexaad waanu baarigaynaa. Waxaan leenahay waxaad samaysay wax loo baahnaa, adeeg loo baahnaa oo hablaha iyo haweenka Somaliland guud ahaanba ay u baahnaayeen, islamarkaana dee dhammaanteen aynu meelo badan oo kala duwan aynu u tegi jirnay, laakiin maanta Hargeysa lainooga sameeyey. Waxaan ku faraxsanahay in adeeg kastoo gabadh u baahnayd, steamkii iyo massagekii iyo Morocco bathkii, wadamada qaali iyo tigidho u goosan jirnay aynu tegi jirnay, Hargeysa laynooga sameynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa. Si gaara Hablaha wariyayaasha iyo hablaha fanaaniinta iyo hablaha siyaasiyiinta waxaan jecelahay in discount loo sameeyo, maadaama mar walba shaashada taagan yihiinoo ay isqurxinayaan. Waxaan jecelahay in si gaara adeegyo gaara loo sameeyo. Waxaan jecelahay haweenka Somaliland, waxaa la sheegay inay yihiin haweenka Soomaalida kuwa ugu quruxda badan leh mar walba. Quruxduna maadaama aan caan ku nahay, iminkana aan chemical laynagu qurxinayne, quruxdeennii uu laynoo dhalaalinayo, la isnadiifinayo, la isqurxinayo. Intaasoo hablo caawasaa qurux badan munaasabaday kasoo qayb galeen. Waxaan leeyahay Sabaaxna ha lagu xidhnaado, si wanaagsan businesska loo soo dhaweeyo, adeegyada ha laga faa'iidaysto. Meelo badan baa anagu tegi jirno oo lacag nagaga bixi jirtay. In maanta Hargeysa inta naloogu sameeyo, aanu cagaha fidsanayno oo adeegyadii naloo qabanayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan jecelahay in businessyada noocana wadanka dadka ka hirgelinaya lasoo dhaweeyo, oo hablihii dee chemicalka uun isticmaali jirayna laga dhiirigeliyo, isla markaana aad samaysaan barnaamijyo si gaara ula hadlaya haweenku inay si dabiiciya isu qurxiyaan. Isla markaana dumarkeena inta badan timahanu ka cabanaaye, waxaan rajeynaya timahana wax fududaynaya inay dheeraadaan oo ay qurux bataan oo ku xaragoono timaha, iyagoo timaha fake-ga laga maarmo inaad samayn doontaan baan rajeynaya. Haweenkana waxaan leeyahay, inta halkan joogta iyo inta kaleba waxaan ugu baaqayaa, inan baa habeen dhawe sheegto tiri quruxdeena inoo qabiila, qabiil ma nihin, inay aada isu qurxiyaan, inay iska daayaan hadallada meelahaas maaragtay iyaga wax yeelaya. Gabadh kasta inay qurux badnaato oy marwe ahaato oy quruxdeeda ku faantuun baa inoo muhiim inaga, oo ay meel gaadhaan. Gabadh kastoo meel gaadhayso oo ama siyaasadda rabta ama saxaafadda rabta ama ganacsiga rabtan, waxaan rajaynayaa iyadoo qurux badan oo asturan inay soo geli doonto shaashadaha.